Wasakata can ashyaa, Ilaahay waxyaabana uu ka aamusay, raxmatan lakum, isagoo idinka idin naxariisanayo, gayra nisyaanin, isagoon hilmaansanayn, isaga oo aan hilmaansanayn. Falaa tabxathuu canha, hana raaraadinina. Macnaha waxyaabihii Ilaahay uusan waajib kaaga dhigin oo aan lagu dhihin haddana waa kaa xaaraan, ama aan lagu dhihin waa xuduudo ha soo gelin, oo Ilaahay uu ka aamusay, maxaa loola jeedaa? Maxay naqon karaan? Maxay ahaahayaan? In aadan waqti ku dhumin, in aadan waqti ku dhumin ayaa la waraa. Xadiidka waxaa wariyey Imaamu Daari Qudni ayaa wariyey, wuxuuna ku tilmaamay xadiid xasan ayuu ku tilmaamay, asaga iyo keyrkiis ayaa isla wariyeen. Alxadiidu 31, xadiidkii 31aad waxaa laga wariyey ninka la yidhahdo Abilcabaas, ninka lagu kunyan jiray Sahl ibnu Sacdi Asaacidiy radia allahu tacaala canhu. Wuxuu yihi ninkaas, wuxuu yihi, qaala, wuxuu yihi: jaaa rajulun ila nabiy sala allahu alay wasalam faqaala: ya rasuul Allahi, dullanii calaa camalin idaa camiltuhu axabanii allahu wa axabanii annaasu. Faqaala: izhad fi dunya yuxibuka allahu wa axibaka annaasu. Izhad fi dunya yuxibuka allahu wazhad fi ma cinda annaasi yuxibuka annaasu. Xadiidun xasanun rawaahu Ibnu Maajah wagayruhu biasaniidin xasanatin. Xadiidkan waxaa laga wariyay ninka la yidhaha Sahl ibnu Sacd Asaacidiy ee ahaay maaragtay lagu kunyo jiray Abilcabaas lagu kunyo jiray. Ninkaan wuxuu yidhi: jaaa rajulun, nin ayaa yimid ou yidhi. Ninkaasu inta u maana nabiga u yimid, ila nabiy sala alla alay slam. Mugaasoo qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, dullanii calaa camalin, rasuulka Ilaahayow, waxaad tustaa amaad ii sheegtaa camal, idaa camiltuhu, camalkaas haddii aan sameeyo, axabaniya allaahu, Ilaahay ou jeclaanayo, wa axabaniya annaasu, dadkuna ay jeclaahayaan. Hal camala, hal nooc ee haddii aan sameeyo Ilaahna igu jeclaahaayo, ummadana igu jeclaanayso, rasuulka Ilahay ii sheeg. Nabiga Ilahay wuxuu yiri mugaas: izhad fi dunya, adduunyo ku zaahid, adduunyo macnaha wax weyn oo keer iyo qiimaha siinin oo zuhda dhexdeeda ku samey, yuxibuka allahu, Ilaahay baa ku jeclaanaya. Wazhad fi ma cinda annaasi, dadka waxa agtooda ah oo gacantooda ku jiro ayagu ay haystaanna ka zaahid oo kasii jeesto. Qof bini aadamna waxau haya ha damcin, yuxibuka annaasu, dadkuna way ku jeclaanayan. Maxaa yeelay bini aadam waxaa la ogyahay qofkii aan waxay haystaan aan ka damcin inay jeclaanayaan. Ilaahayna wuxuu jecel yahay qofkii aan adduunyo jeclaanin oo aan waqti siinin. Marka xadiidkaas waxaa wariyahaya Ibnu Maaja ayaa wariyey, wuxuuna ku tilmaamay xadiidkaasu maaratay sanadkiisu inuu xasan yahay, asaga iyo ummado kaletado keyrkiisa ayaa isla wada wariyeen oo ku tilmaamaya xadiidkaasu inuu xasan yahay. Wa can Abi Saciid Alkhudriyi, oo magaciisa la dhihi jaray Sacd ibnu Malik ibni Sanaan Alkhudriyi radia allahu tacaala canhu, qaala ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala: laa darara walaa diraara. Ninka la yidhaahdo Abi Saciid Alkhudri ee magaciisa la dhihi jiray Sacdi ibnu Malik ibnu Sanaan wuxuu yidhi ana rasuul allahi sala lla alay slam, rasuulka Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa darara, dhib ma jiro, walaa diraara, isdhibayna ma jirto. Oo macnaha ma banaana in qof bini aadana uu qof dhibo, in asaga la dhibaana ma banaana. Macnaha laa darara, dhib ma jiro, walaa diraara, isdhibayna ma jirto. Macnaha labada waxaa waaye meeloodba lama ogolo inaad adiga cid dhibtidna lama ogolo, in adiga lagu dhibaana shareecadu ma ogolo. Xadiidun xasan, waa xadiid wanaagsan, rawaahu Ibnu Maaja wa Daari Qudniin. Xadiidkan Ibnu Maaja iyo Daari Qudni ayaa wariyeen iyo keyrkiisa, waxayna ku wariyeen masaaniidooda iyo musnadkooda ay ku wariyeen. Isla xadiidkan riwaayadaas oo kale, riwaayo u dhow waxaa iskale imaam maarata wa rawaahu Malik, maaratay Imaam Malik ayaa wariyey, kitaabkiisa Muwada ayuu ku wariyey xadiidka isagoo mursal ku tilmaamayo. Macnaha mursal waxaa la yidhahdaa xadiidka qof ay ka go-an tahay, dadkii wariyeen iyo nabiga inta udhexaysa ayaa qofku ka maqan tahay. Oo isaguna wuxuu ka wariya ninka la yidhaha Camr ibnu Yaxya can abiihi can inabiy sala allahu alayh wasalam ayuu ka wariyaaya. Marka wuxuu tuuriyey Abi Saciid Alkhudrigan ayuusan magaciisa sheegin. Marka laakiin xadiidkan wuxuu leeyahay duruq aada u fara badan oo qaarkoodba qaarka kaletood ay xoojinayso. Wallahu aclam. Alxadiidu 32, 33, xadiidkii 33aad, can Ibni Cabaas ayaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yihi: low yucda nnaasu bidacwaahum ladacaa rijaalun amwaala qowmin wa dimaa'ahum, lakina albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankara. Xadiidun xasanu rawaahu lbayhaqiyu wagayruhu haakada wa bacduhu fi saxiixayn. Cabdullahi bin Cabaas waxaa laga wariyey inuu rasuulka Ilaahay isaguna uu ka wariyay inuu nabiga yidhi: low yucda nnaasu bidacwaahum, dadka haddii la siiyo waxa ay sheegtaan, qof walba qofka kale wuxuu ku sheegto haddii la yidhaha waa looga qaadaa, La dacaa rijaalun, rag ayaa waxay sheega lahayn ama dad ayaa waxay sheega lahaayeen amwaala qowmin, dad kale hantidooday sheega lahaayeen iyo dhiigooda. Ay waxay dhihi lahaayeen dadkaasaa dhiig ii geysteen ama dadkaasaa hanti iga dhaceen ama dadkaasaan xoola ku leeyahay ayay dhihi lahaayeen. Laakin albayinatu, caddaynta waxaa laga rabaa cala almuddaci, qofka wax soo sheegtay. Qofka wax soo sheegtay inuu soo caddeeyo markhaati la yimaado ayaa laga rabaa. Walyamiinu calaa man ankara, qofka wax lagu sheegtay ee dhahaaya dhibkan aniga laygumale ee inkirsanna, asagana waxaa laga rabaa inuu dhaarto. Haddii macnaa markhaati la waayo, inuu dhaarto, la yidhaahdo adiga waxaa waaye inaadan arrintan lagugu lahayn, dhaaro. Marka fiiri, nabiga isagu soo koobay dacwadii oo dhan ayuu wuxuu ku soo koobay hal xadiid: low yucda annaasu bidacwaahum, dadka waxa ay sheegtaan haddii la sii lahay, maaragtay, la dacaa rijaalun, dad ayaa waxay sheega lahayn amwaala qowmin, dad maaragtay maalkooda, iyo wa dimaa'ahum, dad kale dhiigooda. Dadka haddii aan wax caddayna jirin, waxaa waaye qof walba qofka kale waxay dhihi lahayd intaasoo hantiyaan ku leeyahay. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi: laakin albayinatu, caddaynta waxaa laga rabaa inuu markhaati la yimaado ninka la yidhaahdo almuddaci, qofka wax soo sheegtay, maaragtay. Walyamiinu, dhaarna waxay korkiisa ahaatay calaa man ankara, qofka inkiraayo waxa lagu soo sheegtay oo la yidhi arrintaana lagu soo sheegtay la igu male, qofka dhahaayo, qofkaas asagana waxaa korkiisa ahaatay inuu ka dhaarto. Marka xadiidkan waxaa waryahayo waa xadiid xasan ahoo Imaamu Bayhaqi iyo keyrkiis ayaa waryahayan, qaarkiisna wuxuu ku yaalaa sida saxiixeynka ayuu kusoo arooray. Wallahu aclam. Alxadiidu araabic wathalaathuuna, xadiidkii 34aad waxaa laga wariyey can Abi Saciid Alkhudri ayaa laga wariyey. Ninka haddaan soo sheegay inuu ahay Sacd ibni Malik ibn Sanaan ayaa laga wariyey, radi Allahu tacala canhu, qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu alay slam yaquulu: man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaani. Rawaahu Muslim. Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey inuu ka maqlay nabigayna Mukhtaara calayhi salaatu wasalaam asigoo dhahayo, qaala wuxuu uri Abi Saciid: samictu, waa maqlay, rasuulallahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay, yaquulu, xaaluu leeyahay: man ra'aa minkum munkaran, qofka idinkiidin kamida ee wax munkara arka. Munkar waxaa la yidhahdaa wax allaale waxay shareecaddu khilaaftay, waxay shareecadda khilaafsan oysan shareecadda kuu ogolayn oo dhan munkara la yidhahda. Ama qowl ha ahaato ama ficil ha ahaato ama niya ha ahaato, wax allaale wixii shareecadda munkar ku ah ee aan shareecaddu aysan ogolayn oo dhan baa munkar la yidhahda. Marka nabiga wuxuu yiri: man ra'aa minkum munkaran, qofkii arka shay munkara, falyugayir biyadihi, gacanta ha ku zuuliyo oo macnaha waxaas ha baabiyo, ha tirtiro. Fain lam yastadic, haddou kari waayo, fa bilisaani, carabka ha ku zuuliyo, ha sheego, ha yidhaahdo waxaan waa xaaraan ee ka joogsada ha yidhahdo. Fain lam yastadic, haddou carabka ka sheegi waayo ee uu dhibaata inay uga timaado ka qabsadana, ka cabsadana, maarata fa biqalbihi, qalbiga ha ka ikaro waxaan inay munkar yihiin aysan shareecadda ku banaanayn, qalbiga ha gashto, ha ka cararo, maha lagu haayo. Wadalika adcafu liimaani, midaasuna wax la sameeyo waa midka ugu dhibka yar iimaanka, waa maha ugu liidato. Maxaa yeelay haddaad adiga munkarka zuuli karto inaad baabi'isid, haddii aad carab ku zuuli kartid iyo haddaad gacan ku zuuli weysid, haddaad labada awoodi kari weysid, walba qalbiga ka inkiroo raalli ha ka naqanin. Marka xadiidkan Imaam Muslim ayaa wariyey, saxiixiisa ku wariyey. Wallahu aclam. Alxadiidu alkhamis wathalaathuuna, xadiidkii 35aad, can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu ayaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa taxaasaduu walaa tanaajashuu walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin wakunuu cibaad Allahi ikhwaanan. Almuslimu akhu lmuslimi, laa yadlimhu walaa yakdulhu walaa yakdibhu walaa yaxqirhu. Attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, wayushiiru ila sadrihi halaatha maraatin, bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslima. Kulu lmuslimi cala lmuslimi xaaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Rawaahu Muslim.